Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka oo idin salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaan doonayaa inaan wax yar sheekadii ahayd gabadhii Safiyo Tusmo ee baraha bulshada ka ooyeysay. Waxaan arkaa dad badan oo ka hadlaya macni guriga iyadu may lahayne ninkeedaa lahaa. Dadka reer Somaliland guriga cidda lahayd wax macnay u samaynaysaa ma jirto. Nin iyo naagis qaba ama ha isu lahaadaan ama ha kala lahaadaan, ayagay u taallaa. Laakiin ta ummadda reer Somaliland u muhiimka waxa weeye waa inaa fahantaan maxay tahay ujeedada ka dambaysa gubitaanka gurigan iyo sida loo isticmaalayo. Somaliland dagaalka ku socdaa wuxuu kaga socdaa saddex meelood. Wuxuu kaga socdaa, maxaanku idhaahdayey, dad siyaasiyiina, aqoon-yahana sheegta oo isku xidhan Kenya, Etoobiya, Soomaaliya iyo ilaa iyo Yurub iyo Maraykanka. Kuwaa hore waa u ogeyn oo inta badan dadka reer Somaliland way la socdeen. Tii waa la sii ballaadhiyey, waxa lagu soo daray niman la yidhaa culimo. Aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii iyo wixii hore ee, maxaanku dhahay, laysku dubariday ee dagaalka kula jirtay Somaliland, waxaa lagu soo daray niman culimo la yidhaa. Waa lasii salballaadhiyey. Waad arkayseen niman culimo ah oo, maxaanku idhaahdayey, le Saylac ha la geeyo ciidamo, waana ujeedada waxaan ka dambayso oo dhan weeye. Waxaa jira dagaal, maxaanku idhaha, hubaysan oo waa ka bariga Somaliland laysku hor fadhiyo. Waxaa jira dagaal baraha bulshada ka socota oo la rabo in, maxaanku idhaahdayay, la abaabulo, dadka la kiciyo, la muusanaabo. Gabadhani silsilada ayay ka mid tahay. Ujeeddada oo dhammina waxay tahay in dowladnimada Somaliland iyo jiritaanka reer Somaliland meesha laga saaro. Waad arkaysaa ninka arrimaha dabadda u qaabilsan Soomaaliya maalin dhaweyto uu hadlayay sida iyo qaabka uu u rabo in uu dagaalka Somaliland, isagoo asagu leh, maxaanku idhaha, Etoobiya, laakiin sida dagaalka Somaliland uu u gelayo iyo meelaha laga fulinayo waxa weeyaan wuu ka hadlay, wuu sheegay, muu qarsan. Marka hadda waxaa la wadaa oo guntiga dhiisha la isagaga dhigay in galbeedka Somaliland dagaal laga rido, dadka halkaa u dhashayna la kiciyo. Sida lagu keeni doono ma garanayo, laakiin qaar badan oo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo waxa dadka waxaa sheegtaa ay ku talinayaan, waxay ku talinayaan in ciidan la geeyo galbeedka Somaliland. Marka guri iyo waxaa sheekadu ma aha ee waxa weeyaan sheekada gabadhani silsiladaas ayay ka mid tahay, maadaama ay laga yaqaano baraha bulshadana, ayada waxaa loo isticmaalayaa sidii baraha bulshada ummadda looga kicin lahaa oo dadka looga kicin lahaa oo loo cadhogelin lahaa, sidii reer Laascaanood loo sameeyey, lagu sameeyey. Dadka maaragtay siyaasiyiinta iyo waxaa sheegta ee reer Soomaaliya dadaalkoodii faraha badnaa meelo ayay ka midho dhaliyeen, sida Laascaanood ay ka mid tahay. Taas ayaa waxay tustay in ay tallaabooyin kale oo badan oo ay Somaliland kaga guuleysan karaanna ay qaadi karaan. Ninka Fiqi la yidhaahdaa wuxuu sheegay inuu isticmaali doono beelaha iyo dadka Somaliland wada degan si dagaal dhexdooda looga rido, waana ta maanta ay, maxaanku idhahay, la wado. Culimadii ayaa ku dhawaaqaysa in ciidamo galbeedka Somaliland la geeyo, in dagaal laga rido galbeedka Somaliland.
Marka waa inaad u fahanto, ha u fahmin gabadh baraha bulshada un ka qaylinaysa, ha u fahmin gabadh guri iyo dan ka hadlayso, ee waxa ka dambeeya iyo mishiinka riixaya ayay muhiimadu tahay dadka reer Somaliland dhammaantood inay fahmaan. In fahansani way jirtaa in dagaalkii siyaasadeed ee isku xidhnaa iyo raggii dagaalkii ka dambeeyey Laascaanood waa fahansanyiin, laakiin kuwaasi wakhtigaa siyaasiyiin bay ku eegaayeen. Hadda culimadii bay ku soo dareen, culimadii oo maxaan ku dhahay meelo kala duduwan laga soo kaxaynaya sida Jabuuti. Maalin dhaweyto mid aan daawanaya waxaa ka mid ahaa dad sheeganaya inay reer Hargeysa yihiin, inay reer Somaliland yihiin, waana maleegyada iyo maxaan ku dhahay dhagaraha Somaliland loo maleegayo ee la doonayo in lagu burburiyo oo lagula dagaalamo Somaliland. Marka ummadda reer Somaliland waa inay sidaa u fahmaan, waa inay dowladdu fahantay maka xoogga halka la saarayo ee dagaalku ku wajahaya inay tahay galbeedka Somaliland. Waxa macnihii iyadoo ujeedadu tahay in shacabka reer Somaliland la maxaan ku dhahay la burburiyo oo dhaqaale ahaan loo burburiyo oo awood ahaan loo burburiyo oo ciidan ahaan loo burburiyo, ayaa waxaa lagugu soo halqabsanayaa Etoobiya. Etoobiya oo Jabuuti la baryayso bad, oo Soomaaliya la baryayso bad inay siiso, ayaa waxaa lagu odhanaya waxaa la difaacayaa dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed. Taasina waa tabaraha bulshada la rabo in dadka lagaga kiciyo oo la yidhaahdo Somaliland baa bad bixinayso, baddaasaynu dhacsanaynaa, iyadoo bado kale oo Soomaaliyeed la bixinayo. Dood maalin dhaweyta socoto ninka Fiqi la yidhaha laga weydiiyey, wuxuu Jabuuti dhulkeeda waa u xor hadday bixinayso. Macnihi wuxuu ku leeyahay dal Soomaaliyeed baynu difaacaynaa iyo bad Soomaaliyeed iyo ciid Soomaaliyeed, laakiin Jabuuti waa bixin kartaa, Somaliland laakiin mana karayn karto, mana bixin karto. Ujeedada keliyahe meesha laga wada waxa weeye dadkaasi waxay isku raacsan yihiin in reer Somaliland khadka laga saaro, dowladnimada Somaliland khadka laga saaro, shacabka reer Somaliland la gumeeyo oo la ishoos keeno. Marka waxaan usoo galoo keliya waxa weeye inaa fahamtaan shabakadaha isku xidhan ay kuwa baraha bulshada ka mid yihiin ee la rabo in muusanowga lagu kiciyo ummadda reer Awdal si ay isugu dhacaan dowladda iyo shacabka kale ee reer Somaliland. Taasaa la rabaa inay ummadda reer Somaliland ka hortagto, shacabka reer Somaliland ka hortagaan, dowladda Somaliland ay ka hortagto. Markaa anigu intaasaan usoo qabsaday. Ha u fahmin gurinin leeyahay iyo guri naagi leedahay, waxay kala leeyihiin ma jirto. Isaguna waa la ogyay sheekadan, waa dadka la wato ee maxaan ku idhaahdayey dadkii bariga Somaliland dagaalka ka riday ay ku maxaafsanayaan ee ay rabaan inay Somaliland dagaal ka ridaan. Khayr iyo barakaynu isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.